Ha dhaafo. Waayo waa tan waxaa laga yaabaa Ilahay idinka awliya inay idinku jirto. Faatixada aad u martaana Ilahay idinka insha Allah inay noqoto tii ay kaga kici lahayd. Rag badan oo hadda jooga oo walaalkaya iyo gabdho badan oo jooga oo walaalkaya 7 bilood codka hooyo maysan maqlin. Ninkii nasiib lahaa saaka soo maqlay.
Subxaana watacaala dembigeena ha dhaaf. Ilaahay dembigeena dhammaanteen ha dhaaf. Ilaahay dhammaanteen dembigeena ha dhaaf. Ilaahay rabbigeeda waxaanu ku weydiisanay axadkaanu waa ku barinay. Ilaahay subxaana watacaala baryaatiri waa idin ajiibaya. Ilaahu caafimaad baanu ku weydiinay. Ilaahu caafimaad baanu ku weydiinay. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay naga aqbal, naga ajiib. Ilaahay naga aqbal. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay caafimaad degdegaan ku weydiin. Ilaahay caafimaad degdegaan ku weydiin. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay waxaanu barinay adigana, Ilaahay waxaanu ku barinay waalid wixii laga heli jiray ee ducaa ee khayra Allaha ku siiyo, Allaha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga awlaadaadaba. Allahuma salli.
Islaamka dhan Ilaahu gargaar. Ilaahu Rabbiga subxaana wa tacaala axadkaa aanu kor taagannahay ee awlaaddii ay dhashayna ku dhibooteen, iyaduna ay sakaraadka intaa sanad iyo siyaado ku tahay. Ilaahu waxaanu kaa baryaynaa oo kaa cadisanaynaa oo kaa doonaynaa oo mustacid Ilaahu inaad caafimaad siiso. Ilaahu inaad dhibkaas soo afjarto. Ilaahu inaad dhibkaas soo afjarto oo xanuunka caafimaad ugu beddesho, oo isaga dadka hayaana waa la bukaaye. Ilaahu inaad kulligoodba isku caafido oo niyada iyo qalbiga u wanaajiso oo derisku la qabo oo beeshu la qabto oo islaamku la qabo.
Iyana way rafaaday, waana lagu rafaaday. Ilaahay subxaana watacaala dadka ay dhasheen Allah uga gargaaro.
Ilaahu aamiin.
Ajar iyo xasanaad Allah.
Ilaahu aamiin.
Xaj iyo cumro Allah uga Iyadana dembi dhaaf Allah.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala Haddii caafimaad Ilaahay subxaana watacaala haddii cimri u hadhay iyo haddii caafimaad u hadhay, Ilaahay caafiyo.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Haddii kalena Ilaahay ha fududeeyo.
Ilaahu aamiin.
Kulli waa la wada xukuman yahay.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu ha ku dhibin.
Ilaahu Ilaahu aamiin.
Ilaahu caafi.
Aamiin yaa rabbi. Ilaahay rabbi raxmaan oo caafi maamada miskiinta. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhammaanteen kuwa xanuunsan iyo kuwa laga xanuunsan yahayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro. Caafimaad tamaam oo sariic ah aan ku wada bogsoono, kuwa naga xanuunsan iyo kuwa xanuunsanba ay ku bogsoodaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Daaci Mukhtaar hooyadii waxa uu u sameeyey, waxaan dhihi karnaa wiilkaas hooyadii waa ka ducaystay. Hooyadii wuxuu la maray dhib fara badan. Hooyadii wiilkaa isaga ah maanta dhalinyarada qaar meelaysan waalidkooda la tegin xitaa waa la tegay. Waalidiintooda kuwa qaar waxaan hubaa maanta meeshaa lamaysan soo gaareen, laakiin Daaci Mukhtaar waxa uu shaqaystay waa ajir aad u ballaaran. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka ajir siiyo. Daaci Mukhtaar wax keliyoon ku sifeyn karaa waxay tahay inuu yahay in maanta aniga aan uga markhaati kacayo, adinkana aan markhaati uga tihiin, inuu yahay waalid baari ah, aan dhehe walad baari ah, uu baarin u yahay waalidkiisa. Daaci Mukhtaar wuxuu ka mid yahay inta badan dhalinyarada social media ay isticmaasho, balse inta badan aan waxaa weye niraahno daaciyow gafafkaada iyo dhibtaada waa iska badanaya marmar ka dambeyso. Halkanna kulley waxa loo fadhiya wax kale maahan, waxaa weeyaan in Daaci Mukhtaar iyo sidoo kale kuwa mar walbaba aan isleenahay khaladkooda yani waa meelihii loogu talagalo waa sii dhaafaya inaan horta ka saxno. Dadka badanaa baa arkaa markii Daaci Mukhtaar saan oo kale hadda hooyadii aan ugu duceynoon uga marqaati furno inuu yahay walad baari ah oo aan dhahno waa ninkani waa nin maanta baraha bulshada dadka mar walbaba ku dhiirigeliyo, yidhaahdo war wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, war siduu Ilaahay idinku ixsaanfalay waalidiintiina ugu ixsaanfala, war waalidiintiina mar walbaba raalli inay idinka ahaadaan wax ka wanaagsan maaha malahane. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa raalli kaa noqonayo. Waalidkaada hadduu raalli kaa noqdo, Ilaahay subxana watacaala raalli kaa noqonaya. Marka Daaci Mukhtaar markaa saasoo kale meeshan aan usoo fadhiiston muuqaalkiisa kale soo qaata, kuwaan arkaa meelaha waxaa weye hadhowti kusoo qori doono war Daaci Mukhtaar soo kii shalay aad eedays maaha. Shalay markii Daaci Mukhtaar aan halkan fadhiyey ee aan lahaa hablaha ayaad kaga raadsanaysaa attention iyo views iyo meelo kale baasha daaciyo kula gasha, halkaasaan lagaama doonayo. Hadda kolley halkan ani waxaan u fadhiyaa wixii ku saabsan reaction ah, mise ani afkaarteyda aan isleeyahay halkaasay baasha ku qumaneed in la aadiyo, mise saasaa qumaneed inuu ninkaas sameeyo, mise halkaa baasha inuu la aada maysan ahayn, inaan horta wax ka idhaahdo. Midda kale, Daaci Mukhtaar hooyadii xanuunkeeda asaga yani ma u sababeyneen oo qaladaadkiisii waxyaabaha ka dhacay. Daaci Mukhtaar hooyadii way xanuunsan tahay. Hooyadii sanad bay hadda kusii dhaadhowdahay, saad maqlaysaan 7 bilood bay hadda waxaa weeye maalmahay sii maraysaa, waxay sii maraysaa maalmo.
Imtixaankeeda maalin maalin ka dambeyso Ilaahay subxaana watacaala uu imtixaamayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu imtixaamaa kuwa uu jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu imtixaamaa kuwa mar walbo ummadiisa uu waxa weeye ugu jecel yahay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay wax kale ma ahane, Daaci Mukhtaar keligii ma aha, dhammaanteen waxaana looga baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala inaan weydiisano caafimaad tamaam oo sariica, waalidkeenna aan u baarifalno. Midda kale, dadka qaar baan arkayo hadallo uu kaga tegtegaya muuqaalkan isaga ah, weliba lahaayeen daaciga mar walba hooyadii aad ku ag aragtaan bulshadu wuxuu kaga doondoontaa beerjileec, iyo maadaama hadda lagu kacsanaa labada beriyo ugu dambeysay, weli usbuuc ugu dambeysay aan dhehe, muddadii ugu dambeysay waa lagu kacsanaa. Waxaana loogu kacsanaa wax kale maaha, waxaan arkaynay isagoo ninkii mulxidkii weynaa Kishki, ninkii dhannaa daaciga ahaa ee weliba ninka keliya maanta TikToka ku qortay magaca daaci, inuu lahaa Kishki waa nin akhlaaq wanaagsan, waa nin karaamaysan, waa nin noocaasa, waxyaaba noocaas oo kale inuu lahaa Daaci Mukhtaar. Isagoo marka intaasoo dhan dhahay oo garab istaagay kuwo gaala raaca, mulxidiin ah, lesbiyaano ah, qowmuluud ah, isagoon arkaynay inuu ammaanayay, uu lahaa culammada kalena uu dhaleecinayay, taasuu kaga baxsanaya kuwa leh baan arkayay. Kolley ma naqaano, uurkiisa kuma jirno, ficilkuu sameynayay wax asaga marka ayada uu ku dhaqaaqay annaga wax aan ka warqabno ilaah ma jirto. Arrintaasna badanaa waxaa lagu miithaalaa mise lagu sifeeyaa ninkii ahaa fanaanka weynaa reer Muqdisho, Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waxaa la arkaa markuu la dagaalo qof baraha bulshada caanka ah mise waxyaabo aysan bulshada jeclaysanin, markay bulshada intuu sameeyo isaga bulshadan ay ku kacaan, waxaan aragnaa asagoo gabadhiis yarta ahayd xaflad u dhiganayo, gabadhiis yartahayd mar walbaba agjoogeeda aad u badinayo, asagoo xaaskiisa qabrigeeda qubuurtii ay ku aasneed, muxuu ahay, meesha kaga aasneed booqanayo, waxyaaba noocaas kale la arkaa. Marka sifada noocaas ninkaasaa lahaan jiray, hadda daacigaa loo soo wareejiyey. Waayo daaciga maalmihii ugu dambeysa hadduu qaladaad ka dhacay, waxaa la rabaa qaladaadkiisii inuu intu soo fadhiisto. Dadka qaar sida hadalka u dhigayaan, daaciga waxaa laga doonaya baa lagu leeyahay inuu intu soo fadhiisto uu marka ayada qaladka u galay, ilaan dad baa ku xiran uu daaci u yahay oo raalli isaga mar walbaba ku ahaa inuu wanaag iyo wacyi iyo Ilaahay subxana watacaala inuu xasuusiyo mar walba uu u sheegee. Dadkii buu hadda maanta wuxuu la soo dhex istaagay bay qaar leeyihiin in hooyadii intuu soo qaaday uu dadka maanta la soo dhex istaagay. Marka taaka waxay ka macno tahay marka in sifadii Dayax Dalnuurshe u lahaa in daaciga hadda loo leexiyo. Calaa kulli xaal, horaan baan u sheegaan, waxaan idhi Daaci Mukhtaar keligii ma aha, ummadda islaamka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo dhan baa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala inuu naga raali noqdo wax nooga wanaagsan ma laha. Ilaahay subxaana watacaala in isaga xaggiisa aan u cararnaa wax ka wanaagsan ma laha, inaan isaga raaligelinana wax ka wanaagsan ma laha. U noolaanshaha bini'aadanka aad u nooshahay mar walba waxay kuu keentaa in sifo aadan lahayn xitaa in lagugu sifeeyo. Waad arkaysaan hadda maanta ninkaas dhallinyarada ee Daaci Mukhtaar ah in lagu sifeynayo xitaa sifo uusan maanta isaga lahayn, oo laleeyahay Daaci Mukhtaar mar walbo baashi ay ka hoosto mise meeluu ka bilaabo uu garan waayo, wuxuuna la aadaa hooyadii iyo xanuunkeedii iyo baasha meelaysan lahayn buu dadka la aadaa. Marka kolley waxay ahaata, waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ninkaa waa miskiinka ah ee daaciga ah wixii ka tegay asagii Ilaahay subxaana watacaala ayay aakhare ahaatay, oo waxaa weeye isagii aakhare Ilaahay subxaana watacaala aan isku dayno. Laakiin keliya wixii sixitaan ah oo wax sheeg ah oo weliba aan leenahay Daaci Mukhtaar in qaladaadka noocaas u galay inuusan hilmaamin bay ku habbooneed dad inay ku xiran yihiin, oo weliba isaga keligii inuusan ahayn oo dad uu daaci u yahay inay jiraan oo maanta wax ka qaataan hadalkiisa iyo ficilada uu samaynayo iyo meelaha qaar uu aadka carabka loo raacraacayo inaysan ku wanaagsanin baashi inuu la aado. Muuqaalka bal adaan kaaga tegaya, aniga kolley intaasaan ku sifeeyey, oo weliba daacigana Ilaahay subxana watacaala hooyadii ha u caafiye aan muuqaalkiisa usoo qaaday in ummadda ay u wada duceeyaan. Muuqaalka intaan kusoo miiraya intaan midkii xukuum doona muuqaalka la gaarsiiyey.